Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa ururka Seeho deeq raashin uu guddoonsiiyey qaar ka mid a dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Ceerigaabo. Haddaba ugu horreyn waxaa deeqda raashinka ah ka warbixiyey guddoomiyaha ururka Seeho, Cumar Cabdalle Xasan, iyo weliba samafale Axmed Ismaaciil.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal Allahu alay wasalam, amaa bacd. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Anoo ku hadlaya afka ururka Seho Organization, maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa deeq raashina oo ka kooban 20 qoys. Deeqdaas oo ay soo baxsadeen dad muxsiniina oo iskood isu soo xilqaama. Intaa ka bacdi waxaan Ilaahay uga baryayaa dadkii soo baxsaday sadaqadaas in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Annaguna ka urur ahaan ay noo soo wakiisheen 20-ka qoys ee halkaan raashinka maanta ugu qaybinay. Dadka muxsiniinta ana waxaan leenahay, bil Rabadaan baynu ku jiraa, bishii khayrka badneed baynu ku jiraa, waa bil barakaysan, sadaqaduna ay waajib tahay. Qof kastoo wax soo baxsaday oo dadka deeqda raashinka ugu soo deeqay aan wakiilka uga nahayna, waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ka urur ahaan annagu waxaan u taagannahay inaanu dadka danyartaa ee gobolka taakulayno, ama danyar ha noqdaan, hawl kasta oo iyo arrin kastoo, xaalad kastoo jirtana, organisation waxaan u taagannahay inaanu ka qayb qaadano.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle noo suurageliyey maanta mashruucan raashin bixinta ah oo aanu maanta ugu talagalnay 20 qoys, annaga oo ka soconno ururka Seeho oo ka soo qaadnay dad deeq bixiyayaal ah oo khayrka bishaa Rabadaan doonaya in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, halkaad ka soo saarteenna Ilaahay meel ka wax ka wanaagsan ha idinku buuxiyo. Waxaan kale oo halkan maanta bulshada ugu sheegayaa, maadaama uu xanuun dilaacay, waa waktigii loo baahnaa in muslimku isgarabsado, waa waktigii loo baahnaa in dadka baahan hoos loo eego, waa waktigii loo baahnaa in masaakiinta la caawiyo. Waayo waxaa jira xaalado go'doomina, waxaa dhici karta in xaalado macaluul dhacaan bilaha soo socda. Ilaahay haynaga kor qaado. Waxaynu rajaynaynaa in bulshadu isu naxariisato. Qodobka labaad aan halkan bulshada uga diraya waxa weeye in iyadana ay yacnaha talooyinkii ay qaataan ay bahda caafimaadku siisay bulshada ee ahaa inaanay ciiddu aanay salaanta la badin, in stay at home, yacnaha guryihii la joogo, aanay dadku socsocodka badan iyo meelaha laysku yimaado layska yareeyo, in waxyaabo kasta oo fidin kara xaaladahan xanuunka in laga hortago, in maskigii afka la gashto, in gloves iyo protection la gashto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in waa bil Rabadaan uu inaga kor qaado. Ummaddanna waxaan leeyahay iyo dadka masaakiinta ah, idinkuna u duceeya dadkaa idiin soo gartay inay wax idin siiyaan, idiin gartay inay bishaa Rabadaan idinla qaybsadaan farxaddeeda iyo khayrkeeda.
Intaa kadib waxaa mahadnaq ka bixiyey dadkii ay soo gaadhay deeqdaasi, iyagoo bogaadiyey dhalinyarada ururka Seeho.
Waxaan salaamaynaa oo u ducaynaynaa dadka noo keenay deeqdan. Waxaan ugu ducaynaynaa ducada tii ugu wanaagsan. Aad bayna u mahadsan yihiin. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa khayr sida ay noo gacan qabteen si leeg in Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ugu saaro.
Ilaahay haynoogu daro caafimaad saraaxana, Ilaahay hayna siiyo, balaayooyinka wareegaya Ilaahay haynaga qabto. Ilaahay waxaa naga baryay idinkuna Ilaahay ina caafimaad ku waartaan, bishan bisheeda ina caafimaad iyo barwaaqaba ku waartaan baan Ilaahay naga rajeynaya. Annagana Ilaahay nimcadana aadna siiseen Ilaahay ha noo carfo baan Ilaahay ka rajeynayna.
Cabdixakiin Maxamed Cilmi, magaalada Ceerigaabo.